Cubeydow, intiina dhegaysane iyo bahda saxaafadooda, adiga hadda idala hadle iyo muslimiinta dhan waa salaama. Salaan dibadeed, waxaas waa maqlaayey. Anigu waa iska xanuunsaday, nin xoogaa bukaan socod oo meel iska jiifaan ayaanta ahaay. Ayaan dhoweedna waxaad iga dhegaysanaysay mar aan ka hadlay Dhuusamareeb inaan ku idhi dowladda federaalkahuna wixii lagu heshiiyey ha aqbasho, culummaduna waxaan lagu heshiiyey sagoobin, ummaddan ayaan laysu marinin, xabad yaan la horseedin. Mar intaas inaad iga dhegaysataan jecla.
Waa gartay, waa sax.
Hadda midaan xala waa ka hadlay aniga, idaacana waraysi lama sii, ma siin, waraysi ma siin, laakiin waxaan aad iyo aad ugu fara adeygay inaan xabadu Guriceel ka dhicin. Markaan Matabaan iyo meel kasta aan ogaaday sida ay barayaan, waxaan ku idhi xabadda dhiga, isteeshinka faaruqka dhiga, ciidankii yimaadu waa dowladdii federaalkeeda, cadow maahane u banneeya, ha isku dayinina in dhiig daaqo. Ayagana waa iga aqbaleen, meelo badanna waa la hadlay oon u kaalmaystay. Sidaasaana waxaan ku soo adoo duurkaas joogo iska xanuunsan aan xale aad ugu nuuxnuuxsaday, Cubay.
Nabadoon, waa arrin aada lagu farxo. Marbaa xabada magaalada ka dhaceen, dadku xilli hurday ku jireen, waa ay kusoo baraarugeen, cabsi fara badanna waa ay dareemeen. In aad dadkii in xalay lagu dul dagaalamo iyo saakayba aad ka hortagto oo aad ciidamadii ku jiray saldhigga aada la hadasho, nabad iyo inaysan xabada dhicinna aad kala hadashay, waa wax aada loogu farxo. Dabcan doorkiina odayaal dhaqameed ahaan, gaar ahaan Rogomeyna, meeshaas si fiican buu uga muuqdaa. Laakiin dhanka dowladda iyo ciidamada la wareegay ammaanka magaalada Guraceel iyo Matabaan iyo mas-uuliyiinta iyagana horkacaya, wax xiriir ood la samaysay?
Xagga dawladdu iyagu dardaray ku socdeen. Waxaan islahay ha caga dhigteen dantii ay hadda ku socdaan iyo go'aamaday qaateen ha gaareen. Wada hadal waa markaas. Markaasna waxaan rabay in laga bilaabo mawdka Guriceel yaal oo Matabaan ku soo dhintay, sidii laysugu aqbali lahay in la duugo, inay dawladda nafteedu sida wasiirka oo kale ay soo dhoweeyaan ummadda, argagaxu ka baxo, u warsameeyaan, maydka la duugo, sidii wax noqon karaan laga dhigo. Halkaas in laga bilaabaan iyadana ay ila tahay, ay igula quman tahay. Wixii dhintana soo noolaan maayaan, laakiin waxay rabaan kayfiyadda wax loo duuga oo laysugu aqbalaa. Maydku asagu hadlina maa, wax dambana lagu qabsan maaha, in la duugo oo waajibka la guto ayagana intaasaa laga rabaa. Aniguna anigoo xanuunsanaan shaqayhaya, haddana duuraan joogaa. Mar haddaan xanuunsaday isbitaal ma aadi waayey hore aan yacni waxaan iska joogay meel geel joogaan iska jiifay.
Waa gartay. Marka dabcan dowladda dardar bay ku socotaa, waana laga warsugayaa markii ay saldhigato wixii wadahadalana halkaas bay noqon doontaa, waanu fahanay. Laakiin arrintii kale aad ka dhawaajisee tiri dowladduna wixii culammada ay kula heshiisay ha meel mariso, ehlu sunnana ayaysan doonin waxaan lagula heshiinin. Arrinta 35 xildhibaan baa u badneed, wasiirka arrimaha guduhuna wuu qiray, odayaasha dhaqankaanu ka codsanaynaana waa uu yidhi. Arrintaas iyada siday kula tahay in ka odayaal dhaqameed ahaan odayaasha dhaqanka ee 11-ka qabiil ay uga suurtageli kartaa?
Waxay ila tahay horta marka hore ayagoo nooga cilmi badan culimada iyo wasiirka iyo federaalkuba wixii ay ku heshiiyeen waxaa abbaartu tahay inay fulaan. Wixii ka soo hara haddii inta ayagu fuliyaan laga waayo dhaqanka iyo beelaha laga waayo, waa goonideeda. Wax ayaga federaalka ku baaqday ma noqonayso. Laakiin waxaan leeyahay ha la fuliyo wax alle wixii lagu heshiiyey. Federaalka baaqaasaan u diraa, culummadana ayaguna xasil ha ku dhowaadeen, xabad yaan la tabcin, ha laysu soo dhodhoweeyo ummadda, argagixisayaysa ku dhicin. Sidaasaan rabaa inay arrintaas laga dhigo haddii Alla idmo.
Sheekh Maxamed Shaakir dabcan waa la hadashay, askartiisii daacadda u ahayd qeybo ka midana waa ay dhinteen, kuwana deegaanadii ay gacanta ku hayeena lagala wareegay. Hadalkiisu sidou kuula ekaa?
Maya, anigu xogayntaan helay, xogoyntiisaan helay, intiisaan helay, xogayntiisa waa la hadlay. Shiika warka gaarsiiyaan yidhi, warkaygu waa gaaray. Waa la hadlay madaxa garsoorka, waa la hadlay saldhigga Gurceel, waa la hadlay. Waxaasoo dhan haddii Alla xugmo waa noo suura gashay, waana ku guulaysanay inaan saaka xabadu Gurceel ka dhicin.